Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid noqon doona xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Rodrigo oo markaasi ee daneyneysa kooxda Tottenham, iyo sidoo kale kooxo ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska oo markaasi shaki kaga jira inay soo qaataan. Waa kooxee? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markaasi mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay markaasi daneyneyso ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, oo markaasi qeyb ka noqon doona. Xidiga ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaasi ka hadlay Bruno Fernandes mustaqbalkiisa, isagoona sheegay inuu xil ciyaareedkan sii joogi doono kooxda ee Sacuudiga ka dhisan oo markaasi ku hungooda ayaad ku daawan doontaan. Garsoore Cumar Carte oo markaasi ka mid ah garsoorayaasha heerka ugu sareeya dalkeena Soomaaliya oo dhexdhexaadin doona ee tartan ka tirsan tartamada ugu weyn ee markaasi qaaradda Africa. Sidoo kalena waxaa loo magacaabay inuu markaasi noqdo garsoorayaasha ee dhexdhexaadin doona isreereebka koobka adduunka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale kulamo ka tirsan ee laga ciyaarayo horyaalka xeebaha ee dalkeena Soomaaliya oo maanta markaasi ay ciyaari doonaan afar kooxood ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Iskuulka ee degmada Yaaqshiid ee markaasi ee lagu magacaabo iskuulka ee dhigtaan ardayda ee maqalka la ayaa markaasi loo qabtay tartan dugsiyeed oo sanadkan ay ku guuleysteen ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anuu Guuleed Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV markaan isagoo dhammaystiran. Kabtanka hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United Bruno Fernandes ayaa markaasi go-aan rasmi ah ka gaaray mustaqbalkiisa, isagoona sheegay inuu baaqi kusii ahaan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United xil ciyaareedkan uu markaasi joogi doono. Waxaa markaasi dooneysay kooxda ee ka dhisan dalka Sacuudiga Al Nassr oo markaasi muddooyinkan dambe ee baaqiyo iyo sidoo kale dalabyo waaweyn ay usoo gudbinayeen. Waxa uu sheegay in xil ciyaareedka 2026 uu markaasi baaqi kusii ahaan doono, muddo sanad kale ah uu joogi doono kooxda kubadda cagta oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Real Madrid ayaa markaasi ka tegi doona xidig muhiim u ah oo markaasi qeyb ka noqon doona kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska ee u ciyaara. Xidiga lagu magacaabo Rodrigo ayaa markaasi qeyb ka noqon doona xidigaha baadigoobka adag ee ugu jira. Horey waxa uu dooneysay kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Rodrigo ayaa sheegay inuu markaasi ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda Tottenham. Waxaa halkaasi markaasi ka bixi doono dalabka ay soo gudbiyeen kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Rodrigo markaasi ee doonaya. Xidig muhiim ah ayaa markaasi ee kooxda kubadda cagta AC Milan ay ka dooneysaa kooxda Liverpool. Xidigan waxaa markaasi lagu magacaabaa Nunes oo Liverpool ee ka tirsan ayaa si weyn ee u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta ee Talyaaniga AC Milano. Waxaa la filayaa in xidigan uu markaasi aadi doono dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta AC Milano oo markaasi qeyb ee ka yahay. Waxaana la filayaa in dhowaan uu markaasi qeyb ka noqdo. Liverpool ayaa markaasi ku qanacsaneen xidigan, isagoona qaab ciyaareed aan fiicneen markaasi kusoo bandhigay xil ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aan eegno horyaalka dalkeena Soomaaliya ee garsooraha heerka caalami ee markaasi ee lagu magacaabo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo dhexdhexaadin doona finaalka koobka ee Somali Cup ee dalka Finland, iyadoona uu goobjoog ka yahay garsoorihii hore ee heerka caalami ee markaasi Xasan Baari. Waxaa markaasi si weyn ee loogu casuumay inuu markaasi qaabilaad ee ka helo ee dalkaasi Finland, isagoona tartan caalami ah markaasi ee dhexdhexaadin doono dhowaan. Sidoo kale tartan ee lagu qaban doono dalka markaasi Nigeria ayuu markaasi final ka tirsan ayuu dhexdhexaadin doonaa oo qeyb ay markaasi ka yihiin dalkeena Soomaaliya. Garsoore Cumar Carte ayaa markaasi usoo baxay in uu markaasi qeyb ka noqdo garsoorayaasha heerka caalami ee isreereebka koobka adduunka ee markaasi dhexdhexaadin doono, isagoona qeyb weyn uu markaasi ka yahay sida markaasi ku cad markaa garsoorayaasha usoo baxay. Guud ahaan halkaas ayaanan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee markaasi Kaab TV aad ka daawanaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.